Waqalka daaya ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya waqalka daaya, waga baryaya.
Taageerayaasha xisbiga Wadani ee degmada Xudun ayaa soo bandhigay wacdaro aada u ballaadhan maanta oo ololaha xisbiga Wadani u lahaa. Jamaahiirta xisbiga Wadani ee degmada Xudun ayaa waxay yihiin kuwa caan ku ah ciyaaraha jaandheer taa, waxaana halkaasi ka boodaya barbaarta sida weyn u taageersan xisbiga Wadani. Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee degmada Xudun ayaa goob fagaaraha kala hadlay taageerayaashooda, kuwaas oo ku guubaabiyey in xisbigooda uu u baahan yahay codkooda.
Dee waa iska aragtaano, Xudun waxay noqotay Waddani. Qolyaha kale iska soo ciyaaraya haynaga. Dee waa iska aragtaano, Xudun waxay noqotay Waddani. Qolyaha kale iska soo ciyaaraya haynaga maagina, waa Waddani. Muusena waxay leedahay odayga Xaaji Muuse Biixi waxay leedahay, war Muuse siniimka dambe iska eego kan lagaa badiyey.
Xisbiga Waddani u soo degal rogtay, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa siyaasi Baashi Cali Jaamac, aad baan u soo dhowaynayaa. Waa nin sharaf leh, waa nin aanu jecel lahay, waa aad buu u soo dhowaynaynaa. Haddaanu nahay degmada Xudun iyo deegaanka Xudunba, aad baan u soo dhowaynaynaa. Waxaanu soo dhowaynaynaa oo kale raggii horay xisbiga ugu jiray. Ma aha in cid lagu durayo. Raggii horay xisbiga ugu jiray ee u soo dhabar adaygay, ee in badan u soo dhuljiifeeyey, ee in badan maaragtay u soo jabhadeeyey, iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan. Waxaan leeyahay aynu halkaa mabda'eenna iyo qadiyadeenna aynu ka hayno. Waddani wuu guulaysanayaa, waa la hubaa Waddani inuu guulaysanayo. Ilaahay baa subxaana
Ee reer Waddani waa salaamayaa, aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaanta islaamkaan idinku salaamayaa, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, dadweynaha kan reer Xudun, Kulmiya waa og yahay inuu yahay Waddani, isagu aanu ku xisaabtamayn wuu og yahay. Hal dardaarana baan se leeyahay. Aadan Galaydh baa wuxuu yidhi, maalintii aan maalka hayayna talaanan hayn buu yidhi, maanta oo aanan taban haynna talaan hayaa buu yidhi. Reer Xudunow, maantaad kaadharhkiinnii haysataan ama Somalilaney, Xudun iyadu waa Waddaniye, Somalilaanta kale ee Hargaysa iyo joogta Burco iyo baan u digayaa oo u sheegayaa, maantaad kaadhkii haysataan, waar hooy, codka Waddani siiya, Waddani siiya, Waddani siiya. Haddii kale ninka aan siinow barritaad odhanaysaa, Allah haddaan sidaa yeeli lahayn. Horta taasaan idin leeyahay. Tan kale waxaan leeyahay, bilaa caleeg, wariyuhu waa aad ninkan yara wariyaha baan salaamayaa. Waa nin wariyaha oo firfircoon oo saxaafadda ha lala shaqeeya baan dadweynaha reer Xudun aan leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa qoladii komishinka, aad iyo aad bay si xannaan leh oo habsami leh bay u wadaan. Komishinku Ilaahay ha ka baqoo, intaa hadhayna dadka waa u dhexe, codka cidda leh yuu ka lumin. Haddii kale qiyaamahaannu idin qabsanaynaa haddii
Iyo afar gobol uu wari boos ku yahay Ciro. Waari boos halkiisuu madaxweyne ka yahay haddaanu tarabadayno aanu Kulmiya jiray.
Aad iyo aad u soo dhawaynayaa wasiirkeena Baashe Cali Jaamac oo ka dhiidhiyey hawlihii laynoo qaban waayey, oo ka mid ah ballantii ay la galeen Awrboogays, ballantii ay la galeen Xudun, ballantii ay la galeen Ari Cadeeye. Markii waxba looga qaban waayey, Baasha daraaddeed buu Kulmiye uga tegey. Wasiirku daraaddeed buu soo.
Cabdikariin Olol, degmada Xudun, gobolka Sool.